Wiilkayga yar, dadka aad la dagaalamaysaan muslimiin ma aha miyaa? Markaasaan waxaan dhahay, "They are SG." Markaasuu dhahay, "Maxaa waaye, aabba, SG?" Waxaan dhahay, "Waa Somali gangs." Somali gangs mataqaanin? Haddii la fasiro gangs waxa waaye, Maraykanka markuu way yaqaanay, isaga wuu fahmayaa. Gangska waxa waaye kuwa wax dhaca, wax dila, naxariis aan lahayn, sidii madaxweynaha ninkii indhoolaha oo kale oo masaakiinka ah oo ahayd in gacan la qabto ay toogteen, sooma? Waa gangs waaye. Nimankan saddex mawduuc ay adeegsadaan markay dhahayaan. Mid ka mid ah horteedu ka dhahay oo fikirkaasi khawaarijta aaminsan, saddexay adeegsadaan, ka badan ay adeegsadaan, saddex ka badan, laakiin saddexaan soo qaadanaya waqtiga dartiisa. Kow, waxay dhahaan dastuurka oo Soomaaliya waa dastuur gaaleed. Kow, meeshay ka bilaabaan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah, maadaama dastuur gaaleed uu yahay, waxaa meesha ka dhalanaya xukun Islaam kuma xukumaan. Waxay soo qaadanayaan aayaddii Qur-aanka, "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Aayaddaasoo tafsiirkooda aan ognahay xitaa Cabdullaahi ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhu tafsiir cajiib badan inuu ku fasiray xitaa, oo dhahay hadduu jiro xaakim aaminsan xukunka Islaamka inuu waajib yahay laakiin aan xukumin, wuxuu dhahay kufr duuna kufr. Kolay sheekhana qeybuu ka sheegay hadda uu galay maahine, kufriga diinta lagaga baxayay oo ay waajibaysay in la dilo ama uu ridoobo ma gelin xitaa. Marka masalada mas'alo sahlan ma ahan. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin, kow, dastuurka inuu dastuur islaami ahayn. Ani marka waxaan, maadaama rajul shareeca walqaanuun aan ahay, waxaan akhriyey ilaa 20 dastuur ku dhowaad markaan daraaseynaya dastuurka Soomaalida. Dadkii ka tala bixiyaan ka mid ahaa. Dastuurka ma dhammaystirna, waa ognahay, laakiin waxaan rabaa culummada halkaana oo macallimiinteyda ay ku jiraan, shuyuukhdeyda ay ku jiraan, inay igu waafaqi doonaan dastuurkan inuu yahay dastuur islaami. Bal ani waxaan gaaray dasaatiirta oo waddamada muslimiinta haddaad akhrisaan wuu ka fiican yahay isagoo qabyo ah. Afar daliil keliyaan usoo qaadanayaa. Nimanka dhallinyarada qaarkood dhegaysanaya hadda oo aan huba inayna dhegaysanayaan, aan rajaynayaa inay ka soo tagaan, ay ka soo cararaan khawaarijta, ay dib ugu soo laabtaan shacabkooda iyagoo rumaysan oo aaminayo dastuurka inuu yahay dastuur islaami ah. Kow, waxaa ku qoran afar qodob ayaa jira oo dasaatiirta muslimiinta aanan ku qornayn, xitaa kuwa ugu fiican oo dastuurka Sacuudiga ku jiro aan ku qornayn. Kow, waxaa ku qoran shareecada Islaamka inuu yahay masdar asaasi ah oo shareecada Islaamka. Waxaan ula jeedaa qawaaniinta waddanka oo dhan. Laba, waxaa ku qoran in wixii ka soo horjeeda shareecada Islaamka oo qawaaniin ah oo waddanka la keeno nul inay yihiin, macnaheeda wax kama jiraan inay yihiin. Qodob kale waxaa jirta oo saddexaad oo dastuurkeena ku qoran, wadamada muslimiinta dasaatiirtooda kama helayso. Waa qodob cajiib badan. Qodobkaasna madaxweynaha sheegay shalay. Qodobkaas wuxuu leeyahay diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo waddanka Soomaaliya. Dastuur ahaan waaye, wadamada kale dastuur ahaan uguma qorna, policy ahaanay u samaysteen oo la hooskeenaya shareecada. Qodobka kale waxaa ku taalo maqaasidda shareecada in la waafajinayo wax alla wixii xeerar ah oo waddanka uu leeyahay ama uu samaysan doono. Hadday ka hor yimaadaana qodobka kale ayaa la raacayaa. Kow, horta taas way aaminsan yihiin. Waxay waa been marka waxay aamineen, sababtaa dastuurkeenna markaan intaas aan soo taxo waa dastuur islaami ah. Marka warkay aaminsan yihiin sax ma ahan, inay jihaad ku qaadaanna ma ahan dowladda iyo shacabkeeda. Laba, waxay aaminsan yihiin xukuumaddan inay tahay xukuumad cilmaani ah, oo macnaheedu ay tahay xukuumadda, madaxweynaha, prime ministerka inay wada aaminsan yihiin fasludiin can siyaasa. Warkaasna run ma ahan. Dhegaheenna waa ku maqalnay shalay madaxweynaha wuxuu sheegayay oo ahayd in waddankan uu yahay waddan shareecada Islaamka lagu dhaqayo 100%. Heerka dhaqitaanka ama fulintiisa waa wax dood la gelin karo, laakiin maadaama aan nahay dowlad horumar samaynayso oo step by step iyo tadaruj iyo intaasoo dhan loo baahan yahay, waqti ay qaadan doonto, culummaday u taalaa. Sheekh Axmed Cabdisamed siduu dhahay hadaayto oo kale, say active u noqdaan, ay ula falgalaan dowladda oo markaasi hawshaan ay u dhaqan gasho. Qodobka ugu dambeeyo, waxay aaminsan yihiin in lala jihaado dowladdan iyo dadkeeda, sababtoo ah gaalay keensteen. Su-aal imaanaysaa jirto marka iyaga ku wajahan oo ah: yaa sabab u ah gaalada inay dhulkan timaado iyagoo hubaysan, iyadoo aan ognahay qaar ka mid ah muslimiintii degdegtay Ama ha ka ahaato cilmi yari iyo waxay doontaba, iyadoo markay isbideen in maaragtay awood islaamiha ay timid inay ku dhawaaqeen in dowladaha dariska xitaa ay wada qabsanayaan. Marka yaa invite gareeyey oo keenay in ay yimaadaan quwado shisheeye oo hubaysan? Intaas iyadoo kooban waa inta ay ku doodayaan. Waxaa maaragtay loo daliishan karaa in dowladdan lala jihaado iyo dadkeeda. Ugu dambayntii waxaan rabaa in oo aan ku soo gunaanado, haddii aan rabno, maadaama hadda dadka aan wax barayno, in saddex ay iskaashadaan in lama huraan ay tahay. Culummada waxay ku celceliyeen labo. Ani waxaan aaminsanahay saddex hadday iskaashadaan dadka in wax la bari karo, wax la fahamsiin karo, la wada gaari karo cuquushooda. Saddexdaas waxaa waaye dowladdii oo culummada ay la socoto, anagoo markaas ka amaqaadayna aayadda ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli amri minkum. Wa uli amri minkum waa garanaysaan, culumaad tihiin. Waxaa lagu fasiray dowladdii iyo culummadii oo wada socota. Culummadina dadkay baraysaa, yucallimuuna annaasa alshariica, dowladdiina yunafiduuna alshariica. Waa labadii door waaye. Dowladdii shareecaday dhaqangelinaysaa, waa waajib ka saaran, culummadina shareecaday baraysaa. Marka dowladdii culummadii hal qeybaa jirta marka aan lagu celcelin, waa dadka nagu wareegsan, waa wariyayaasha, waa miidiyaha. Saddexdaas hadday wada shaqayso, Al-Shabaab, Alkhawaarij aan dhehe, waa la afjari karaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkeyga aan daqiiqad aan ka xoogaya, waxaan ka hilmaamay, wuxuu dhahay wiilkeyga yar, dadka aad la dagaalamaysaan muslimiin ma aha miyaa? Markaasaan waxaan dhahay they are SG. Markaasuu dhahay maxaa waaye aabba SG? Waxaan dhahay waa Somali gangs. Somali gangs mataqaanin haddii la fasiro gangs waxa waaye Maraykanka markuu way yaqaanay isagu wuu fahmayaa. Gangska waxa waaye kuwa wax dhaca, wax dila, naxariis aan lahayn, sidii madaxweynaha ninkii dhoolaha oo kale oo masaakiinka ah oo ahayd in gacan la qabto ay toogteen, sooma waa gangis waaye. Marka magaca la siinayo Al-Shabaab xitaa magac qurxoon waaye lama siin karo. Kow sheekhii shalay culummada qaarkood, Sheekh Cabdiraxmaan inuu ahaa umaleynaa, oo dhahayay xitaa khawaarij ma ahan, sifooyin oo waa way dhaafeen, marka waa gangis.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.